Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo dagaal u dhexeeya beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudabiirsi oo ka socda duleedka degmada Lughaye oo ka tirsan gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaana sidoo kale dagaalkaasi ka dhashay. Xogo faahfaahsan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey oo arrintaasi la xiriirta ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya.
War Maxamed waa kii shalay isagoo xildhibaannimaha dadka oo la laynayo dhasta lahayo oo nin walba aqalka hoostiisa galay, ninkii keligii dowladda.
Waa mid ka mid ah salaadiinta gobolka Awdal, waxaana uu sidoo kale uu ka hadlayaa xaaladda gobolkaasi iyo eedeymaha kala duwan oo loo jeedinayo xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Somaliland ku matala Somaliland. Waxaan sidoo kaleeta aynu eegi doonaa eedeymahan iyo sidoo kale waxyaabaha uu kaga jawaabay. Madaxtooyada Soomaaliyana waxa ay sidoo kaleeto ay dooneysaa in isku mar la qabto doorashada golaha deegaanka iyo midda dowlad goboleedyada dalka. Madaxda maamul goboleedyadana waa ay kasoo horjeesteen. Haddaba maxay tahay shuruudaha ay markaasi ay hordhigeen? Iyana sidoo kale xog faahfaahsan oo arrintaasi la xiriirta ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland waxa ay deegaanada hawdka ah ee hoostaga jasiiradda Kudhaa ay ka baadigoobayaan sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasoo lagu dhaawacay dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba maxaa ka jira in uu dhaawacmay Fu'aad Shongole oo ah sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, in muddo ahna ay baadigoobaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya? Iyana sidoo kale warar dheeraad ah oo arrintaasi la xiriira ayaan sidoo kale idinkaga haynaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhda waxay ku beegan tahay 24-ka bisha koowaad ee Janaayo ee 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dagaal culus oo u dhexeeya beelaha Gudabiirsi iyo sidoo kale Ciise ayaa waxa uu ka soconayaa deegaanka lagu magacaabo Toorabore oo hoostaga degmada Lughaye oo ka tirsan gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Dagaalkan ayaana sidoo kaleeto waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac, sida dadka deegaanka ay markaasi ay soo sheegayaan. Weli xiisada colaadeed ayaana sidoo kale halkaasi ka taagan. Ugu yaraan hal qof ayaana sidoo kale dagaalkan ku geeriyooday, halka markaasi tiro kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoona weli markaasi saansaanta colaadeed ay deegaankaasi ay weli ay ka jirto. Waxay sidoo kaleeto dadka deegaanka qaarkood ay sheegeen, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda beesha Gudabiirsi, in beesha Ciise iyaga ay markaasi weerar culus ay kusoo qaadeen, sidoo kalena iska difaaceen, inkastoo markaasi weli ay xiisada colaadeed iyo xasradaba markaasi ay ka jirto deegaanka lagu magacaabo Toorabore oo hoostaga degmada Lughaye oo ka tirsan gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Waxay sidoo kaleeto dhinaca kale beesha Ciise iyadana war ay kasoo saartay arrintan, waxaana ay shaacisay in markaasi lagu soo duulay, sidoo kalena iska difaacday weerarkii markaasi kaga yimid dhinaca beesha Gudabiirsi, sidii ay markaasi hadalka u dhigeen. Labadan beelood ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ku wada dagaalamayeen deegaanada markaasi hoostaga degmada Lughaye iyo sidoo kale degmada Saylac oo ka tirsan gobolka Salal ee maamulka Somaliland, xilli markaasi maalmihii ugu dambeeyey dagaalo halkaasi ka dhacay ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashay dhaawac. Salaadiinta dadka deegaanka ayaana waxay intaas ay ku dareen in arrintani markaasi ay tahay mid si weyn deegaankaasi ugu jirtay, inkastoo markaasi wararka qaarkood ay sidoo kale ay markaasi ay tilmaamayaan in Somaliland dhowr jeer oo kala duwan ay isku dayday in dhinacyadu ay xal rasmi ah ay ka gaarto, laakiin dhammaantoodba ma aynan suuragelin. Waxaana muuqanayso in weli xaaladda iyo xasradda colaadeed ay ka jirto deegaankaasi. Lughaye haatan waxaa ka soconaya mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa. Beesha Gudabiirsi ayaa iyadana waxay markaasi ay sameynaysaa gurmadyo kala duwan, waxaana ay shaacisay in lagu soo duulay, sidoo kalena deegaankeeda ay difaacanayso, inkastoo iyana sidoo kale beesha Ciise ay arrintani horey ugu hadashay ayna ku dhawaaqday inay deegaankan ay degan tahay, sidoo kalena aysan ka guuraynin, laakiin waxay intaasay ku dartay in arrintani markaasi ay muujinayso walaaca ay dadka qaarkood ay qabaan. Xaaladda ayaana sidoo kale haatan waxay tahay mid aada u cakiran, welina waxaa deegaanka ka soconaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Waxyaabaha kasoo kordha dagaalka aagaasi ka soconaya iyo xiisadda colaadeed oo dhinacyada markaasi beelaha Gudabiirsi iyo sidoo kale Ciise u dhexayso halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee markana Boorame.
Mid ka mid ah caaqilada ku nool magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa waxa uu shaaciyey in xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah golaha wakiilada maamulka Somaliland uu ahaa siyaasiga keliya ee markaasi isgarab istaagay dadka deegaanka xilli markaasi Somaliland ay xasuuq ay u geysanaysay shacabka ku nool deegaanadaasi. Xildhibaanka ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu tilmaamay inuu yahay haliyey markaasi difaacayay dadka deegaanka, iyadoona sidoo kaleeto mid ka mid ah salaadiinta kasoo jeeda magaalada Boorame ee gobolka Awdal uu si toosa markaasi u shaaciyey in xildhibaanka ay markaasi ay ku bogaadinayaan. Waxa uu sheegay in siyaasiga keliya ee runta u sheegay madaxweyne Ciro in uu isaga uu ahaa, sidoo kalena isbarbar taagay dadka deegaankiisa, aanan sidoo kale aanan la dhibaataynin. Waxaana intaas uu ku daray xilliga markaasi ciidamada Somaliland ay ku sugnaayeen magaalada Boorame in uu ahaa ninka keliya ee markaasi ku amray ciidamada booliisku inay si degdega markaasi halkaasi isaga baxaan. Waxaa sidoo kaleeto la tilmaamay in uu ahaa siyaasiga keliya ee markaasi runta u sheegay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Laakiin dhinaca kalena mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa isaga hore waxa uu markaasi u sheegay in siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanka aynan ahayn kuwii saxdaa, sidoo kalena aanan markaasi difaacin. Haddaba caaqilkan oo arrimahaasi ka hadlayna hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Yaalow, raggu waa saddex: nuur iyo nal iyo naaqus. Naaqusnimada waa lala meeraystaa, dhulkaasa la iska fadhiya, rag lama doondoonto. Dowladda hoose waxay noqotay meel dadka xasaanada leh ee gobolka Awdal intaa loo yeedho dad lagu yidhaahdo hebelow adu hadal. War Maxamed waa kii shalay isagoo xildhibaannimada dadkaoo la laynayo dhasta lahayo oo nin walba aqalka hoostiisa galay, ninkii keligii dowlad degay boolisku ahaa, xildhibaankii damqaday buu ahaa ee Cirow saacad kaga baxlaa. Ayaa loo walkeed fadhiday, maayirow walkeed fadhiday, intiinuba aqal hoostii baad ku jirteen. Hadduu maalin caagada biyaha war dadkiina u keena layidhi, xasaanad xumada daraaddeed inaad ka qandooto maaha. Waa ninkaa maanta khudbadda uu jeediyey wasiir Cabdiraxmaan Daahir Aadan Maxamed Bakaal hay kaga oohisay wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxaa dareenkayga hanqonsaday anigoo ah Caaqil Maxamed Abiib Cumar Suldaan oo loo yaqaano Timacadde. Waxaan halkan dareenkaygu aada iyo aada uga kacay mas-uuliyiin xildhi golo deegaan ahaa oo dadnimo la moodayey oo naaqusa, taasoo ah aflagaadayntii labaad. Ayaan leh wuxuu ahaa ninkii isaga oo la dooranay markii Kulmiye iyo Waddani ololaha gelaysay yidhi in adeerkay maba geyo kursiga reer Nuur oo madaxweyne ku-xige ma noqon karo. Ninka in adeerkii ku yidhi maba jire ee waa nayl, aniga dee ammaan igaba heli maayo, wuxuu doonayba ha yidhaahdo. Ayaanlow, raggu waa saddex: nuur iyo nal iyo naaqus. Naaqusnimada waa lala meeraystaa, dhulkaasa la iska fadhiya, rag lama doondoonto. Adoona dadnimadaada naaqusnimadaada is ogeyn waxa kugu dhacaya. Waa ninka kale ee laygu ulaynayo garab jooga waa dameeridhaan raacday. Taa qodobka halkaasaan ku dhigay. Waxaan leeyahay dowladda mudan ee Somaliland 34 sano odhaahihii la sugaayey dalladoodu hoos u foorartay. Markii aan doorannay ee tartarka waalan ka dhacay eenu kala badinnay, laba nin ma wada qoslaan, xusbiguma badiyo, xusbigii Waddani badiyey. Tartanka raggii hogaaminayey waxaa ka mid ahaa xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac. Waa xildhibaankii 350 qof oo baarlamaanka jooga uu dhex gogoynayay gobolka Awdal tayadiisa. Xildhibaan goor walba lasoo hadal qaado maaha, xildhibaan goor walba la yidhahdo waxaa maaha. Walaalka hadduu kaa rang bato marwo dilaaciisa ood Ilaahay adiga kartina ku siin, dee kartida qofka waa loo quuraa. Waa xaasid iska hadla uun, waa xaasid iska hadla. Taasi waa taa. Ta kale, qodobka saddexaadan ka hadlay waxa weeye wasiir dawliga iyo maayirka ee dowladda hoose iyo xisaabaadka qaranka ninka hayaay hortaa la noo soo celiya. Ninkii Cabdilaahi Gurshe wuxuu ahaa qaran xisaabiye hana qadiyadii qabyaaladda hoose dowladda hoose aan garanay. Waa maayirka wixii hoos kugu soo noqonayo weligaa waa laga. Dowladda hoose waxay noqotay meel dadka xasaanada leh ee gobolka Awdal intaa loo yeedho dad lagu yidhaahdo hebelow adu hadal, adigu hebelow hadalo, hebel cambaaree. War Maxamed waa kii shalay isagoo xildhibaannimada dadkaoo la laynayo dhasta lahayo oo nin walba aqalka hoostiisa galay, ninkii keligii dowlad degay boolisku ahaa, xildhibaankii damqaday buu ahaa ee Cirow saacad kaga baxlaa. Ayaa loo walkeed fadhiday, maayiro walkeed fadhiday, intiinuba aqal hoostii baad ku jirteen. Hadduu maalin caagada biyaha war dadkiina u keena layidhi, Xasaanad xumada daraaddeed inaad ka qandoonto maaha. Dadkeennu waa 19 waxa dhintaydii. Hadduu dareenkii cay ku dambeeyey, dee gobolka Awdalna wuxuu ku dambayn garan maayo. Anuu xildhibaanadii ka damqada waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Maydhane, Xildhibaan Mukhtaar, Xildhibaan Maxamed Abiib, oo ah tayada dalkayaga waan doonaynaa yidhi. Ta afraad waxa weeye, annagu saamiga Somaliland maadaama aqoonsigii madaxa la baxday waanu doonaynaa, waanaan la fadhinay. Beelaha Isaaq ha noo yimaadiin oo gobolkii gogasha la dhigay saam qaybsi fiican ha naga siiyaan ictiraaf maadaama ay gashay. Taana taasaa kale ah. Waa qaranka iyo maayirka waxaan ku celcelinayaa, war dee raggu anagu waxaan kugu ammaanaa inaad waddada iyo arrimaha dowladda hoose ku fiican tahay, inaase dadka xasanada leh. Wasiir dawligana waxaan leeyahay, dadka lasoo idmaday, maayiriinta lasoo idmaday shicibku u codeeyey iyo dadka madaxtooyada jooga ee dee wasiirada idmane, madax iyo madaxweyne ku-xigaba idman iyo wasiiro tayale, weligiin hoos looguma noqdee. Taan hoos u eego, xero qabiila ka dhigina, xero tayale ka dhiga. Xero nin naaqusi intuu kuu yimaada yidhahda hebelana caynaya noqonin. Maayirow, sida had ugu suntan tahay wadooyinka dulqaad iyo deeq korbax. Wasiir dawliguna maba hayo shaqadiisii, mana naqaano. Dadkiisa idmanee dowladda hoosena cashuur bixiyaha ugu badan ugu tayo badan baanahay, hadday bisbis hadday tala tahay. Waxaan leeyahay 34kii sane Somaliland ayaan mar ku celinaya, mar labaad oo mar afraada, tayadii aan ahayd qoortay la baxday, iyadoo ilaysigu dami odhanaayo iyo waddanii soo gashay. Waxaa helay wasiirkii arrimaha dibadda ee ugu tayada badnaa iyo madaxweyne ku-xigaha Maxamed Cali oo sharaf leh iyo Ciro madaxweynaha yaga mudan. Kolkay soo xukuumaddii la dhisay waxaa dhacday, dee nin waxaa jira mara ku arrinkiisu baxayana arrinkiisu foolxun yahay, taladiisuna foolxunta. Ninba ayaan buu leeyahay. Ayaankii ugu tayo badnaa buu qabto Somaliland. Maraykanka waxaa u joogay hal calan oo ay leedahay dowladdii Kulmiya ku suntanay, waa xafiis qudhaata. 63 xafiis baa looga furay dal Maali, Switzerland, Canada, in dalal badan oona garanaan bad ah Maraykanka ah, Hindiya, Bakistan, meel walba maanta Etoobiya way ka suntan tahay. Waa ninkaa maanta khudbadda uu jeediyey wasiir Cabdiraxmaan Daahir Aadan Maxamed Bakaal hay kaga ohisay wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, maantana u sara taagan ictiraafka Somalilandna kor u qaaday. Wasiir, waxaan ku leeyahay, waxaan kugu salaamaya adiga madaxweynaha Ciraba, waxaan kugu salaamayaa 6666 kaada Qur-aanka Kariimka, 99 magacee Ilaahay, sidaasaad ku sun tahay. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Gobolka Awdal sanaantaa sharaftale baan ujeedinaya. Ta labaad ee shanaad, walaalahayo, maanta indhaheennu inay seegaan maaha. Ninkii ninkaa eegaya waar Saylac ha arko, Selel iyo gobolka Awdalba waxaa ka taagan ha arko, xigmadiisa ha arko, dadnimadiisa ha arko, oqoonnimadiisa ha arko, halka hay socoto ha arkee. Hebel siduu yahay dadnimaa la siiyey. War Ilaah waana dadnimay siidhe, dadnimada mala inaga wada lunsanay. Ilaahow sida ninkaad yare tayada siiyey Maxamed kun la yidhaahdo, waxaanuu yahay sagaal xildhibaan meeshay ka joogaan, ninkii keligii damqanayuu ahaa, ninkii warqadda 350-ka qof gobolkayga Awdal maxaa saami u haysaa lahaa ee jarjara ayuu ahaa. Waryaada wadnuhu maaha inta halkan wadna Hargeysuu yaallaa, qayrkaana lagu hor yidhahdaa. Wadnuhu ku laxanto dadka oo la yidhaahdo aniga hebel baa la yidhaahdaa ee kaale hebel caaye maaha.
Kaasi waxa uu ahaa mid ka mid ah caaqilada ka soo jeeda gobolka Awdal, waxaana uu difaacayay Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah golaha wakiilada maamulka Somaliland. Markana haddii aynu eegno dhinaca iyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, madaxtooyada Soomaaliya ayaa aaladda fogaan aragga ee Zoomka waxa ay kulan gaar ay kula qaadatay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Villa Soomaaliya ayaa waxay dooneysaa in doorashada golaha deegaanka iyo midda saddexda dowlad goboleed xildhibaanadooda isku mar markaasi la doorto, laakiin dhammaanba waxaa arrintaasi qaadacay sidoo kalena kasoo horjeestay dowlad goboleedyada dalka, iyagoona sidoo kale sheegeen arrintan ay tahay markaasi isku jibis, waa sidai hadalku u dhigeen, amaba sidoo kaleeto inay dowladdu ay damacsan tahay in hal dhagax ay markaasi laba shimbir ay ku disho. Waxay sidoo kaleeto ay dalbadeen madaxtooyada in markaasi la qabto arrintani, sidoo kalena uu yahay go-aanka.
Villa Soomaaliya, halka markaasi dowlad goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug iyagana ay shaaciyeen in aanan arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo midda golaha deegaanka aanan isku mar la qaban karin, iyagoona intaasi ku daray in markaasi muddaxileedka madaxtooyada Soomaaliya uu gabagabo uu ku dhow yahay. Waxaana sidoo kale loo ballamay in kulan kale markaasi la isugu yimaado. Kulankaasi iyo waxyaabaha kale ee kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee markana Jubbaland, ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland ayaa dhulka howdka waxay ka baadigoobayaan ninka lagu magacaabo Fu'aad Shongole oo ah sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, muddana ay baadigoobaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Fu'aad Shongole ayaana waxaa la shaaciyey inuu ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay jasiiradda Kudhaa oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka Danab ayaana sidoo kale dhulka howdka waxa ay ka wadaan howlgallo kala duwan. Waxaa la hareereeyey deegaanada qaarkood si aanan Fu'aad Shongole halkaasi looga bixinin, waxaana warar soo baxayo ay markaasi tilmaamayaan in Fu'aad Shongole uu yahay dhaawac, sidoo kalena markaasi ciidanku ay ku daba jiraan. Tan iyo markii dagaalkaasi lagu jebiyey kooxda Al-Shabaab habeennimadii xalay ahayd, waxa ay markaasi ciidanka Danab iyo kuwa maamul goboleedka Jubbalandba ay soo bandhigeen meydadka 14, 24 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo markaasi ku dhaawacmay dagaalada, sidoo kalena ku geeriyooday dhulka howdka. Meydadkoodii ayaana maanta lasoo bandhigay, waxaana sidoo kaleeto ciidamada ay soo bandhigeen dhaawaca afar xubnood oo kale oo dhulka howdka markaasi laga soo saaray. Weerarkan oo ay ciidamadu ay markaasi wadaan ayaana waxa uu yahay mid markaasi lagu baacsanayo haraadiga kooxda Al-Shabaab, waxaana uu sidoo kale uu ka soconayaa dhulka howdka ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha baadigoobka Fu'aad Shongole oo ay markaasi baadigoobayaan ciidanka hay-adda nabad sugidda, ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.